Daliyo maalin lagu farxee mudan iyo marwaa meherkoodii dhacay.
Marxabeeyo midigta isla hela sacabiyo mashxarad madashuu aroos.
Wamahadaliyo maalin lagu farxee mudan iyo marwaa meherkoodii dhacay.
Marxabeeyo midigta isla hela sacabiyo mashxarad madashuu aroos.
Awlaad masuulo muslim ahoo diin leh, Maxamed iyo Rooday murta oo mowlaha idin siiyo. Awlaad masuulo muslim ahoo diin leh, Maxamed iyo Rooday murta oo mowlaha idin siiyo.
Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan waalidiinta halkaan isugu yimaadeen, martida sharafta leh iyo qof walba mansabku meeshaan uu ku fadhiyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa agaasimaheena sharafeedka Cabdullaahi Cusmaan Faarax iyo sidoo kale marwadiisa Sahro. Maanta waxay noo tahay maalin qiimo weyn oo dabcan halkaan isugu imaanay inaan goobjoog u ahaano dhisidda guri qiimo badan. Cabdullahi waa qof bulshada aad iyo aad ugu qiimo badan. Anigana waxaan saaxiib gaaray, sidoo kale walaaliga weyn. Bahda saxaafadda inaan kusoo biiran asigaa sabab u ahay. Waxaan ahay akademi, qof saxaafadeed ma ahayn, waxaan ahay qof wax bartay oo jaamici ah, laakiin saddexdii sano oo fieldiga media soo galay Cabdullahi ayaa sabab u ah. Maantana mansabka maamuuska agaasimaha idaacadda inaan ku hadlan asigaa sabab u ah. Waa u mahad celinayaa guurkiisana, waxaan u rajeynayaa guur kheyr qabo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.